Qodobadaas ayaa ugu waaweyn tabinteena wararka habeennimo ee kusoo dhowaada iyaga oo faahfaahsan. Daawadayaal, aynu ku bilaabno diidmada dowladda ee doorashooyinka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin natiijo kasta oo baalmasan dastuurka oo kasoo baxda doorashooyinka Jubbaland, xilli maanta dib loo doorto shirgudoonkii hore ee baarlamaanka maamulkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo la xiriira doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo sida dowladdu aysan ugu qanacsaneyn ayaa u qornaa sida tan: Tixraaca habraacyada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta ee soo baxa 25-kii May 2019-ka iyo 24-kii Julaay 2019-ka oo dhammaantood ku saabsan habraaca doorashada baarlamaanka, shirguddoonka iyo doorashada madaxtooyada Jubbaland. Tixraaca war-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta ee soo baxay 8-dii Agosto 2019-ka. Haddaba, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiintu waxa ay si dhow ula socotay dhacdooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ay caddaynaysaa sida tan: Kow, in habraacyada loo maray xulista liiska odayaasha dhaqanka ee xildhibaanada soo xulay aanay waafaqsanayn diiwaanka dhaqanka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta. Labo, in aan dariiq sharci ah loo marin dhammaystirka soo xulista xubnaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Jubbaland. Saddex, sidoo kale in doorasho kasta oo ku dhacda sifo baalmarsan dastuurka federaalka Soomaaliya, habraacyada doorashooyinka ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta soo saartay ay yihiin waxba kama jiraan. Haddaba, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta ee xukuumadda Soomaaliya ma aqoonsana natiijo kasta oo sharciga baalmarsan. Sidaa daraaddeed, si looga feejignaado qalalaase iyo xasilooni darro ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku baaqaysaa in la qabto dib heshiisiin dhab ah oo ay ka qayb qaataan dhammaan bulshaweynta Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta waxa ay diyaar u tahay in ay ka qayb qaadato, goobjoogna ka noqoto inay Jubbaland ka soo baxaan doorashooyin wadar ogol ah, lagu qanacsan yahay, oo ay ka qayb qaateen dhammaan musharaxiinta baarlamaanka, shirguddoonka iyo madaxtooyada, oo ku salaysan xor, xalaal, hufnaan, laguna kalsoonaan karo, kuna dhacda jawi nabdoon, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlayay doorashooyinka maamulka Jubbaland, xilli maanta dib loo doortay shirguddoonkii hore ee baarlamaanka maamulkaas.